Mar kasta waxaa la dhahaa jirooyinka waxaa ugu xun jirada maskaxda. Markii lug wax kaa gaaro ama gacan wax kaa gaaraan, waa sugaysa alay ku kabmato oo soo fiicnaatid, laakiin markii maskaxda si qofka bani'aadanka ay ka noqoto, xanuunkeeda aad ay u badan xun tahay. Ilaahu intuu maskax xanuun haya ka qaad, Ilaahu annagana hanoo keenin, intuu hayana Ilaahu ka qaaday, badda nooga wada shub. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Waxaan soo saaraa caafimaad fiican fiidiyaashayda aan markastana sheegaa Arbaco markay u tahay reer Soomaaliya iyo Sabti markay u tahay reer Soomaaliya. Waqtigooda subaxaan isku dayaa inaan ku aadiyo. Haddaan maalmo iga qaldamaana oo soo saari waayana, ii cudur daar. Waxaa layidhi qofka bini'aadanka ah 70 cudur cudurdaar, 70 u cudurdaaraa ee ahayd. Insha Allah haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambareelka taabsato. Insha Allah Abaa Yasmiin waxay soo saarta ma gafi doontid. Walaalahay kaleeto oo ila socdaan, ila soo socday intaasoo sano, waa idin salaame. See tihiin? Ma fiicantihiin adinka iyo faamiligiinaba kulli? Iidaa soo dhow, iid mubaarak kulligiin, iid mubaarak. Iida waxaa layidhi Talaado waaye, fiidiyahana wuxuu idinku soo aadayaa Sabti. Marka Arbacada insha Allah is arkeynaa, haddana video kala soo dhigay haddii Ilaahay ii kaso waaye, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Maanta waxaan rabaa videohiina inaan ka hadlo. Videohan wuxuu ku saabsanaanayaa cudurka maskaxda. Anaka dhaqanaan leenahay, dhaqankeena dadka qof hadduu maskaxda ka jiran yahay, qof haddii mataqaana waxba qabsan karin, waa qarinaa. Qofka markuu maskaxda ka jiran yahay ama cudur kala jiro, waa in caawinaad loo raadiyo. Dadka qaarkood waxay haa cunug waxay qabaan moogtahay oo curyaan ah. Ereyada qaarkood waa in la iska ilaaliyo oo kakan haa cunug curyaan ay qabaan way qariyaan moogtahay. Qariskaas hadda waa inaan wada joojino. Waa nafleey cunugaas, waa inuu kasoo baxa guriga. Qofka hadduu jiran yahay waa in laga soo bixi, waa in dhakhtar loo raadiyo. Ilaahay qofka bini'aadanka markuu cudur u keeno ama wax ku imtixaamo, hoos looma dhigo, lamana xanto. Tanna saarana waxay tahay inaan anaga ka warqabno ciddaas. Maxay u baahan yihiin? Suuqa in loo aadamay u baahan yihiin, dhakhtar may rabaan. Aniga maanta ma shaqeynaye, beri ma shaqeynaye, walaalay maxaan kuu qabtaa? Intaas lanala weydiista adduunka haddaan rabno inaan anaga aakhiro janno helno insha Allah. Cudurka maskaxda waa cudur aad iyo aada u weyn u dhib badan. Haddaa qof taqaanid oo maskaxda xanuun ka haayo, u naxariiso. Maxaan kuu qabtaa? Dhakhtar ma ku geeyaa? Dharka ma kuu dhaqaa? Laba ukun ma kuu dubaa? Shaah yar maan kuu kariyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Maanta laynoo baahan yihiin, maanta lu qofkaas kuu baahan yahay intuu jiran yahay. Inta kale iyagaa karsanayaan, iyagaa karsan jireen waxooda. Markaa loo naxariisto. Dad badanoo waxaa jira maskaxda intay ka jiradeen ameelo lagu soo xiro. Yaa Allah, koob shaax yar may rabaan? Maxay rabaan? Dhar maa u dhaqi kartaa? Suuq maa u aadaysaa? Taada adiga ka bax. Aan u naxariisano qofka bani'aadanka ah markuu maskaxda ka jiran yahay. Mental illness waxa waaye cudur weyn oo imtixaankiisa aad u badan yahay. Waa Ilaahay naguma keeno. Waxay dhaheen dadka diinteena haysane, "What goes around comes around." Wixii soo wareegay maar sida garangartii Soomaaliya camal, ma xasuusataan? Way kugu soo noqonayaan. Afka kakan aan iska ilaalino, hoostaada aada ka helinay. Gabar waxaa jiri jirta daris ahaan jirna, saaxiiba ilaa hadda nahay, maasha Allah. Maalinaan ishelna, isla qadaynaan, sheekaysana, way oyse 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 oyse. War waxaan arsay wax u jiraan. Waxay tiri, "Yasmiiney, cid kasta gurigooday," tiri, "aan ku maqnaa, saan u fiirinayay," tiri, "aan u yasaayay," tiri.
Aan hoos u dhigayay tiri. Waxay tiri gurigayga hoostiisa wax kasoo baxeenay tiri. Yaa Allah, dad ma arki jirta ilmo islaameed ay fiirinayaan, markaas waxay ku leeyihiin, haano wiil xunay qabaan, haano gabar waxay qabaan maalin kasta isqaabiso, jidka socoto, xijaabka iska dhigto saas. Sidii hadda gabadhan ku dhacday. Waxay tiri saan cidihii islaameed u hoos ugu dhisaayay, hoos ugu tuurayay, u caynayay tiri, niyadda ka caynaya. Waxay tiri gabdhahayga wax ka soo baxeenay tiri. Yasmiin cashir ar cashir maan bartay tiri, cashir maan bartay. Marka naxdin weyn waay, waa naxe hoostaada markay wax saas camal ka soo baxaan. Bismillaahi raxmaan, way qaracanta. Marka hadda marka tiyaan ka hadlaynaa maanta oo ah dadka maskaxda ka jiran qur-aankooda la saaro, toobin loo raadiyo. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yiri waa sunna, halaisku daaweeyo, nafaqo yar la siiyo, ajirkaagaa leedahay, miisaanka Ilaahay kuu saarayaa. Dadka bini aadanka ah yaa la yasin. Mental illness cudur waxaa waaye khatar ah, maskaxda waa meesha laga socdo. Marka Ilaahay maaragta inta aday dad islaameed caynayna iyo wax aan yasayno, Ilaahayuu nagu imtixaamin. Aamiin yaa Rabbi. Ilaah naga qaba inta haysana, Ilaah ka qaba. Aamiin yaa Rabbi. Si kasta qofka ama maskax xanuun ha haayo ama kor xanuun ha haayo, annaga waxaa noolaga weydiistay in aan caawino, Ilaahay miisaankiisa noo saaro. Marka guryahana yaa lagu xiran, guryaha ayaa lagu xiran. Guriga ha soo leersado qofka bani aadanka ah, dhakhtarkiisa lagu qoro, ha loo geeyo, wixii la awooda ha loo duceeyo insha Allah. Laakiin iska ilaali, weligaa iska ilaali qofka markuu jiran yahay inuusan dhib kugu soo gaarin, oo ah afkaaga kan iyo xanta adiga hoostaadii kasoo bixin. Yaa Rabbi, Ilaah naga qabo. Aamiin yaa Rabbi. Fiidiyahan intaasaan ku ekeenaya maanta. Wuxuu ahay dadka maskaxda ka jiran ha loo naxariisto. Aamiin yaa Rabbi. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan oo qurux badan oo caafimaad qabto. Ilaa next video soo socda haddana idin arki doono insha Allah. Marka iid mubaarak adinka, faamiligiina, cidiina, communitygiina, meel alla meeshaa joogtiina. Raba maanta inaa idin dhaho waxyar baryalay ka dhimanba. Inta sooman oo soomaysana Ilaahu noo aqbal, Ilaahuna cafi. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ilaah kuwii soomana naga dhig. Aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iidaa soo dhow, iid marka wax weyn waaye. Iidda waa maalinteena farxadda ee aada u weyn, subxaan Allah, qurux badan. Iidda aad aan wada jecelnahay. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221. Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.